Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado shirka maadaama madaxweynuhu furay, wax alla wixii ka soo baxay ee xukuumadda iyo dowladda ku aadanaa, wax alla wixii madaxweynuhu u ballan qaaday, maadaama aan anigu laanta fulinta aan hogaamiyo, waxaan ballan qaadaynaa inaan fulinayno. Culimada waa macallimiin, waa murabbiin, waxay soo saaraan ajyaal. Kii la arkayba wuxuu waxbaraa dad aad u badan. Marka bulshadan macallimiinteeda saxda ah halkanay fadhiyaan. Waxaa marka u baahan hadday daahirad soo baxdo, daahiradaha soo baxday waxay u baahan tahay daraasiin. Waxaa ugu horeeya marka la daraasinayo in la qiimeeyo. Waxaan filayaa maalmahan oo dhan waxaad ku jirteen inaad daahiradaas rogrogtaan. Maxaa soo baxay? Maxay sidan u noqotay? Maxaa keenay waxan? Isjiijiida, is-eedeedeeya, xagga la isu rogrogo, laakiin ugu dambaysta waxaa soo baxay mirahii hadda meeshan laga akhrinayay oo aadka u wanaagsanaa. Waana lagama maarmaan marka in muraajacadaas la sameeyo oo dib laysu eego oo la yidhaahdo traaggii dheeraa, safarkii dheeraa ee dacwada iyo waxbarista, maxaa qaldamay, maxaa saxsamay, maxaa keenay halkanaan maanta taagannahay, maxaa keenay in magacii diinta islaamka in dadka lagu gowrgowraco oo dhibka intaad aragteen la eg lagu geysto. Natiijaad isgaadheen, waxaasoo dhan waxaad u samayseen waxay yihiin, waad fasirteen waxa ay yihiin baad sheegteen, waad ku mahadsantihiin. Cid walbaad la hadasheen, waxay la tahay hadday jiraan dhaga wax maqlaya, cid walba ama qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bayaanka culimmadu wuu la hadlay. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa oy dowladdu ugu horreyso, annagu ugu horreyno, in aan dhagaha furno sidaas ay culimmadu ay sheegeen ee bayaankooda ku xusan inaan qaadanno. Waxa ay yidhaahdeen iska daaya inaan ka fogaanno, waxa ay dhaheen war sidaa yeelaya khayrka ay noo tilmaameenna inaan yeelno dhammaanteen. Waxaan filayaa aniga in culimmadeennu ay ku guulaysatay inay diintan soo ilaaliso, dalkanna soo ilaaliso muddo dheer. Laakiin marka la rabo in loo yimaado dowladnimada, waxaa la rabaa inaan dib isu qiimayno. Maxaan soo saarnay? Waa la dadaalay, maxaa la soo saaray? Waan soo saarnay dad qur-aanka akhriya oo wanaagsan, waxaan soo saarnay dad salaada ku fiican, soonka ku fiican, culimo ah qiimo badan waan soo saarnay. Laakiin ma laga yaabaa inaan soo saarnay oo aan wax barnay qof diinta islaamka yaqaana oo xajka taga oo salaad iyo soonkiisa aada u qiimo badan yahay oo hanti ilaahay siiyey, oo laakiin hantidiisa ku bixiya in dadka la laayo oo khawaarijta siiya hadda aad ka hadlayseen? Ma dhici kartaa inuu jiro? Ma dhici kartaa inuu jiro qof salaada safka hore ku tukada oo xajka iyo cumradaba taga oo hantidiisu xaaraan tahay oo diin la baray oo diinta yaqaana? Ma dhici kartaa? Waxaan u baahannahay inaan isdhahnoon dib ugu noqonno maxaan ku faylgarownay, oo hadda laga bilaabo aan ogaano maxaa muhiim ah oo ay tahay inay tarbiyadeennu ay sal ka dhigato. Anigu waxay la tahay dhowr shay baa muhiim ah inay tarbiyada qaybtira raboo ka imow. Tashkiilaadka hadda la sheegay ee laga kala yimid iyo xarakaadka iyo jamaacaadka laga kala yimid, Meeshii la arkaba ha laga kala yimaado. Laakiin aniga waxaan qabaa in lagu heshiiyo natiijada la soo saarayo ee qofka Soomaaliga aan soo saarayno, ama jaamacad ha ka soo baxo ama jaamic ha ka soo baxo, labadaba midkuu rababa ha ka soo barto. Laakiin qofka Soomaaliga ah markii uu wax soo barto, waxaan qabaa aniga in dhowr shay ay laga maarmaan tahay in laga helo. Kow, marka laga tago inuu qof muslima oo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dee dhaqankiisuba ay wanaagsan yihiin, marka laga reebo, qofka Soomaaliga ah waa in uu noqdaa qof dadka la noolaan kara, bulsho wada noolaan kartaan u baahannahay, bulsho wada noolaan karta ayaan u baahannahay. Oo ayadu qofku Soomaaliga waa inuu la noolaan karo qofka, waa inuusan sidii beri dhacday oo annaga nagu dhacday uusan baabuurka kaga degayn buur cidla ah haddii hees la daaro. Hees maaha, nashiido haddii la daaro oo laakiin dhugdhug dhugdhug wax ka yidhaahdaas idejiya, anigu waan degayaa meel cidla ah, keligiis inuusan ku degayn. Inuu dadka la noolaan karo, waxoogaa iska dhegaysan kara, xataa ama ha naco ama ha daaye. Bini aadamku in la noolaan karaa la rabaa. Marka kaas waa qodob. Dadka kalena waa inuu la noolaan karo, yacni alra'yu wara'y alaakhir waa inuu ogol yahay, waa inuu ogol yahay in la iskhilaafi karo, haddana la wada joogi karo, la wada noolaan karo, oo uusan dhahayn haddii mar lay khilaafo, yacni wixii black and white, ama waa inuu wax caddaado ama inuu madoobaado. Qofka noocaas, tarbiyada noocaasa, waxaan qabaa inayna jaamicna ka soo bixin, jaamacadna ka soo bixin. Dhibaatooyinka ina qabsaday bayna ka mid tahay oo soo baxday. Qofku black and white, haddaadan adiga ii ekayn diinta ma haysatid ama si la rabay ma haysatid. Waa inaad aniga ii ekaato, shakligayga u ekaato, sidaan ahay ahaato, noocaan ahay waa inaad ahaato, saan u fakaraya waa inaad u fakarto. Haddaadan saa ahayn, caqiidadaadu way khaldan tahay, adigu waad khaldan tahay, wax oo dhan baa kaa khaldan. Mas'aladaas waxaan qabaa in lagu baraarugo oo ay culimmadu ku baraarugto, loo sheego dadka in waxyaabaha qaarkood la isku khilaafi karo, ra'yi wa ra'yi aakhir kale weligiis inuu soo jiray. Taas waa qodob. Qodobka kale ee muhiimka waxaa waaye waa inaan soo saarno qof aan nidaam diid ahayn. Nidaamka waa inuu qofku ogol yahay, waa in la xukumi karo, waxna xukumi karo, waa in qaanuunka uu ilaalinayo. Laakiin markii arday la ahaayo bannaanadaas la joogayoo u qoran tahay masalan in la imaado 10-ka habeennimo, wax ka dambeeya aysan jirin, waa inuusan Soomaali keliya uusan iska imaanin 11-ka. Aniga way ogyihiin dadka, aad baad u wada garanaysaa. Soomaali keliya oo 10 baad arkaysaayoo 11-kii marka la gaaray waxaasaa la yidhi maya, iska dhib ma leh, waa la iska imaanaya, nagee waa iska tegaynaaye. Marka waa in dad nidaam ogol oo kayasitiga iyo fawdada waa in aan diidnaa oon ka hortagnaa oon dadkeenna ku tarbiyaynaa in fawdada laga taga. Qodobka labaad waxaa waaye waa in aan dadkeenna barno wax inuu jiro wax la yidhahda dan guud oo la ilaaliyo. Dan guud wax la dhahaa jirta. Waxaa laga yaabaa inuu xaafidulqur'aan uu yahay, qofku wanaagsan yahay, caawo dhan uu tahajud u taagnaa, laakiin hadduu gurigiisa ka soo baxo oo uu guriga hortiisa ama guryaha hortooda uu qashin ku arko, waxaa laga yaaba inaysan dhibin qofka. Haddii uu arko xoolo ummadeedoo la dhacaya, inaysan dhibin. Haddii uu arko wax ummaddu leedahay oo kharibmaya uu toosin karo, inaysan dhibin, oo caadi qofku ay la ahaato. Marka waa inay jirto wax la yidhaahdo dan guud oo haddii la waayo cid ilaalisa, dhibka iyo mashaakilku dhammaan dadkoo dhan ay camimayaan. Waxaan qabaa marka ilaalinta danta guud waa waxyaabaha aynaan samayn een ku fashilannahay, ama aan culimo ahaano ama aan caamo ahaano, iskaga mid ka nahay. Ayadana in laga fikiray u baahantay.
Say ku wada noolaan karaan oo la isugu daraa oy ku wada shaqayn karaan saddex arrimood oo muhiim ah. Saddexdaas waxaa ugu horreysa Allahu akbar oo diinta ah. Midda labaadna waa axyaa watani oo dowladda iyo dalka ah. Midda saddexaadna waa qabiilka. Saddexdan oo mid waliba gaarkiisa muhiim u yahay, see isugu wadnaa? Waxay u baahan tahay in ayadana tarbiyadeennu ama culimadeennu laga fakero sidee la isugu wadaa dowlad iyo qabiil, dal iyo diin. Marba inagu maxaan samaynaa? Marba mid baan ku guurnaa, markaasaan dadka ku laynaa. Culimadii la leynaya hadda ee toddobaatamyadii la leynaya waxaa laga yaabaa inay axyaa waddanii dishay, iyo dad laga yaabo inay waddaniyad si kale loogu soo sheegay. Haddana Allahu akbartii baa ina laynaysa, oo qof Allahu akbar le markuu kugu dhufto, ku dilo, ku gowraco ayaa dadka dilaya, oo markuu qarxinayo dadka uu soo dhex galo takbiir dheer ku dhufanayo ood moodaysa in maaragti uu jannadii galay ayuu ku dhufanaya. Qabiiltuu inagu hayana waabaad ogtihiin iyo dhibku inagu soo gaadhsiiyey ilaa haddana inagu hayo. Marka mufradaadkaas ama canaasirtaas muhiimka ah, qabiilku waa muhiim, diintu hadda waabaad ogtihiin waa muhiim dabcan, iyadaa ugu muhiimsan, qabiilkuna waa muhiim, waddanka iyo dalka iyo dowladduna waa muhiim. Saddexdabana de waan haysanaa, sideen isugu wadnaa? Dowladdii iyo qabiilkii waa laysku wadi la'ay, waa lagu wareersanyay, hab la ysugu wadaa lala'ay. Waa ogtihiin siyaasadda say u qasayso, dowladda say u qasayso, competensiga iyo xataa qiimihii waddanku uu yeelan lahaa qabiilku wuu hortaagan yahay, dhibaata ayuu ku hayaa dalka. Tuugga lama cayrin karo, haddii la cayriyo saf baa la soo gelayaa, odaygii iyo sheekhii iyo xildhibaankii iyo wasiirkii kulligood way difaacayaan. Tuugga caadi bay u difaacayaan, xataa hadduu shabaab yahay way difaacayaan. Waa ogtihiin, annagaa dirsannay oo shabaabku noogu diray. Hadda waa ogtihiin wax ka socda hadda meelahaas la qabtay. Annagaa adeer dirsannay oo waxaan dhahnay shabaabku noogu dhex jiro, maxaan ku dhahaa, dadka nooga soo qaqabo waxaasaan dhahnay. Haddana ayakii buu laynayaa markuu soo galo, isqarxinayaa. Marka culayskaasaa jira, inaan marka isku dhex wadno ayaan u baahannahay. Canaasirtaas way isku fashilmeen, waan isku wadila'nahay, tab aan isugu wadno inaan helno waaye, maadaama halkan ay yihiin dadkii murabbiinta, dadkii tarbiyanayay. Waa inaan helnaa dad Allahu akbartooda rumaysanaya, diintooda oo ku dheggan, qabiilna ah, qabiilka Ilaahba dadka ka dhaliyey, waddaniyiin ah, dalkoodana jecel. Mid walbana ka kale inuusan ku xadgudbin, oo qabiilku meel buu leeyahay, meeshiisa inuusan soo dhaafin oo halkiisa lagu hayo. Diintuna waa diintaas dee qofkii dowladdii iyo noloshii iyo dhammaan wixii oo dhan hagaysa, laakiin waa in aan lagu xadgudbin, oo waa meesha hadda la leeyahay dowladdu ha ka ilaalisee, uusan intuu qof iska imaado meeshuu rabo uusan u jeedin. Waddanka dalka in la jeclaysiiyaan u baahannahay, dowladda in dadka la jeclaysiiyaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in dadkeennu ogaadno oo la baro dowlad la'aan inayn dal jiraynin, dalla inuusan jirayn dowlad la'aan, diinna inaan la haysan karin, la habayn karin, la noolaan karin dowlad iyo dal la'aan. Sidaa darteed waa in dowladnimada iyo dalka dadka la jeclaysiiyo waay, oo ay tarbiyada gasho masaajidka ka soo masaajidka inay gasho waay. Waa la sheegaa oo mar walba de waa la akhriyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa Maka markuu ka sii baxay sidan uu yidhi, dhammaan kulli dhammaan intaasoo dhan waa la fasiraa. Laakiin markaad u noqoto caalamka oo practicalka markaad timaado iyo camaliga, waxaa kuu soo baxaysa tarbiyadeennu inay meelahaas ay dhabandhuuqo ka leedahay ama aysan si fiican maaragtay isula sinayn, meeshaas ma sinno. Marka waxaan u baahannahay in canaasirtaas Ay culammadeennu dib u eegaan haddii Ilaah idhaahdo. Midka ugu wanaagsan oon qabo aan marka kusoo gabagabaynayo oo aan dib kastoon soo sheegay waxaa weeye dadkeenna oo dib u heshiiya oo Soomaali heshiisa, oo hadda annaga xukuumadda noo ah ama madaxweynaha halkudhagga ugu weyn ee uu la yimid ah Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ah, waxay ka bilaabanaysaa maantay ka bilaabatay. Waa markii iigu horreysay oon arko culimada iyadoo tashkiilaadkoodan kala duwan iyo jamaacaadkoodan kala duwan oo saan isula fadhiya oo bayaan isla soo saaraya oo sidaan u kaftamaya oo sidaan u wada hadlaaya. Waa markii koowaad oo aniga aan arka waay. Sidaa darteed waa horumar, waana bogaadinaynaa. Waxaan rajaynayaa halkan ay ka bilaabatay waa in wax la wada yeeshaa oo masaajidda la wada yeeshaa, oo dhib ma leh masaajidkaad joogto inuu ka istaago nin kale oo jamaaco kale ka yimid oo deedna weliba fikirkiisa uu ka sheego, wax dhiba ma leh. Iska dhegayso, ogolow in lagula nool yahay, ogolow in lagu khilaafsan yahay, ogolow beesh aragtidiisa ha jeediyo, adigana iska isku nab, waxoogaa waxoogaa isku xaji, iska dhegayso. Laakiin ha la ogolaado masaajidda in la wada yeesho oo la wada isticmaalo ha la yeesho, oo Ilaahay baa iska leh masaajidde, sheekhanina ra'yigiisu ka jeedsanayaaye. Waxaa waaye ogolow in aad dhegaysato wax aadan raalli ka wada ahayn, ogolow masaajidda marka in la wada yeesho waaye, in la joojiyo waaye in culimmadu ay yacni waxaana soo martay oo deed iska garanaysaan laami laba masjid oo udhexaysa, laami baa u dhexeeya labada masjid. Marka way is dhegaysanayaan labada Sheekh mawlid buu ka hadlaya, marka kan halkan buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay wuxuu sheegaya waa beentii, kii kale wuu dhegaysanayaa, kaas wuxuu sheegaya waa beentii. Dad fara badan ba meeshay taagayin, laamigay ka buuxaan, dadkii way dhegaysanayaan, labadii way dhegaysanayaan. Waxaan rabnaa dawaahirtaas baa waxaan mashaakilaadka waxyaabaha keenay ay ka mid tahay. Marka inaynu waxaasoo dhan aan ka weynaano oo sidan loo bislaaday uu bisaylkaasi keeno, oo diintu way isugu keen jirtaa, Ilaahay isugu keen dare aan isku darsanoon ogolaana la rabaa. Marka intaas ayaan dhihi lahaa. Meeshan ay ka bilaabatay waana la guulaystay runtii. Gebagabaduna waxaa weeye waa saad sheegteen, cadow baan la dagaalamaynaa. Cadowgaasna waad sheegteen, waad ku mahadsan tihiin, waad caddayseen wax ay yihiin, waa khawaarij. Jihaad baan kula jirnaa sanadkan Ilaahay idankiis. Waa sida la sheegay, caamuljamaaca la dhahay, waana caamunasri dhinaca kale dowladda. Waxaan rajaynaynaa inay nimankaasi naga soo gebagaboobaan. Waxaan rajaynaynaa in cafiskii deynta haddii Ilahay idhahdo laynagu lahaa iyo ribadii madaxa inaga fushay in ayadana ay naga soo gebagaboobi doonto haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan dastuurka dalka u dhammaynayno iyo dibeegistiisa aan dhammayn doono. Intaas haddaan samayno, waxaa bilaabanayaa waa tanmiyadii iyo waddanka in la hormariyo iyo in dhaqaaluhu uu kor u kaco iyo in dadkeenni soo noqdaan iyo in sharaftii Soomaaliyeed ay dib u soo noqoto.